العابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله.
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله.
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله، سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله، سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله، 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 سبحان الله.
الله الله، سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mowduuceenu maanta waxa weeyaan ama uu ku saabsan yahay salaatu listisqaa, roob doon ama roob dalab waxaad tidhaahdidba. Salaada roob doonta ah ee la tukado marka dhulku abaaroobo ama roobku yaraado ama biyo webi ha ahaado ama meel kale dee biyo meel kasoo burqanayay ama muxuu ahaa webi socday au engego. Taana ta inuu roob di'i waayo unba badanaa naqaana, laakiin webi soconayay ama biyo joogay oo meel jiray haddii ay biyaha ay guraan qudheedana waa loo tukanay. Waayahay, altacriifu bihaa, maxay tahay salaatulistisqadu? Hiya salaatun, waa salaad, waa salaad tushracu la jideeyo ama la rabo in la tukado cinda ixtibaasi matarin, roobku markuu di'i waayo, ow jafaafi nabcin, ama il soo burqanaysay ama webi socday aw qalalo oo biyihii laga waayo. Jafaafi nabcin, nabci waxaa la ydhaha meesha biyuhu saa uga soo burqadaan baa la ydhaha, durdur ha ahaato ama biyo maaragta saa usoo baxaya, kuwaasaa la ydhaha. Oo kuwaas meesha ay kasoo baxayeen ama meesha ay socdeen ama meesha ay joogeen oo engegta oo biyihii ka dhamaadaan. Wa hiya salaadaasi masnuunatun, waa sunna, cinda duhuuri sababiha, marka sababteeda la arko, marka sababteedii la arko ayaa salaada in la tukada la sunneeyaa. Wa tafuutu, salaadaasi way ku tegi ama way kaa tegi, waktigeedu dhammaan yacni, bizawaali sabab, sababtii haddii la waayo, oo iyadoo la isdiyaarinayay oo kale, iyadoo la isku diyaarinayay in la tukado, hadduu Ilaahay roobkii u liso dadka, khalaas, waxaa loo tukan rabay waxay ahayd roob bay ahayd moogta, marka waa saasay ku dhamaanaysaa. Ka an tunzila liamdaaru, waa inay mudarkii uu soo do-o oo kale, roobkii uu soo do-o, waa in roobkii do-o oo kale. Ow yajri nabcu, ama daad baaba dee soo rogmaday oo muxuu ahaa dixdii soconaysay biyaheedii way kasoo buuxsameen oo wayba socotayba oo biyo yeelatay, ama roobkii uu soo da-ay ama meeshii qalashayba biyo soo galeen oo biyo yimaadeen. Marka haddeeta dersno muxuu ahaa tukashadii haddeeta wax reason ma jiro amase wax sababa oo markaa haddeeta loo tukadaayay ma jirto, leanna sababteedu waxa weeyaan waa roob la-aan bay ahayd marka horeba, ama biyo la-aan, meel biyo lagu ogaa biyihii laga waayey, ama roobkii oo di'i waayey, labadaas ayd wixii loo tukanayay. Waaya, kayfiyatuha, sidee loo tukadaa salaadani? Waxay leedahay si loo tukado. Marka bal sida loo tukadahan aragno. Lil istisqaa'i, tukashadan almanduubi ee sunnaha ah, halaathu kayfiyaatin, saddex si-oodoo loo tukada ayaa jirta. Saddex siyood baa istisqaaga loo sameeyaa. Adnaaha, ta ugu yari waxa weeye mutlaqu ducaa, in layska ducaysto, fii ayi alawqaati axab, waktiyaasha loo jecel yahay ducada, yani waktiyaasha ducadu ay kusii haboon tahay oo la iska ducaysto, yani Ilaahay la weydiisto inuu roob u liso dadka. Taasi waa mid, waana ta ugu yar, iyadoon salaad la tukan oo waxba ma og tahay, in ducaa un la ducaysto, Ilaahu roobka nool, Ilaahu sidaa noo yeel, Ilaahu abaarta naga, taas oo la iska ducaysto waa mid taas. Wa awsatuhaa, tan dhexana waxa weeye adducaau In la ducaysto bacda rukuuci rakcati alakhiira, rakacadda dambe rukuucdeeda marka laga kaco in la ducaysto, oo halkii allaahuma hadinida qunuudii in qunuud la sameeyo, taas weeyi ta labaadna. Oo waxa weeyaan qunuuddaas ama ducadaasoo la samaynayo goorma? Min asalawaat almaktuuba, rakcaddan labaad ee lagu sheegayo oo ah salaadihii faralka ahaa, bacda rukuuci rakcati alakhiira, salaad kastaba rakcadda ugu dambaysa rukuucdeeda marka samic allaah laga yidhaahdo intii ducadii la bilaabo. Wa khalfa salawaati, iyo salaadaha xitaa marka la tukadee la salaamo naqsado qudheedana ducadaa waa la akrin karaa, waa la ducaysan karaa. Waa sida labaad ama dariiqa labaad ee loo sameeyo istisqaaga. Wa akmaluhaa, sida ugu kaamilsan ee in loo tukado ahi waa sidan soo socto wey. Wa huwa kaas sidan ugu kaamilsan ee lagu sheegi maa cuqida, waa waxaan loo guntayba baabu salaati alistisqaa'i, salaatulistisqaha baabkeeda, libayaanihi, in isaga lagu dhex caddeeyo. Baabka idilba waxa loo sameeyey waxa weeye kayfiyadan saddexaad ama weygan saddexaad oo salaatul istisqada loo tukanayo ayuu baabka idilba u samaysan yahay ama baabka idilba loo diyaariyey, ma garanaysa? Sidaasina waxa weeye an tatima, waa inay ku dhacdo cala alkayfiyati taaliya, sidan soo socota. Awalan, yabda'u alimaamu, imaamku wuxuu bilaabi, ow naa'ibuhu, ama qofka ka naa'ibkii. Imaamka lababa wuu noqon karaa, imaamka markaas meesha ka sheekha ah ee magaaladaas ama waddanka sheekha ugu dee cimaamad weyn, ma garanaysa? Cimaamad weyn kama wadna dee inuu cimaamada duubideede, laakiin waxa weeyaan xaggii cilmi ahaaneed qofka maaragtay meesha horjoogaha ka ah, taas wuu noqon karaa. Waxaa kaloo noqon karaa dee muxuu ahaa ama mas-uulka idila, amiirka dhan ee waddankaas ama madaxweynaha dhan ama governorka hadday gobol tahay meeshan wax ka dhaceeni, magaalada haddii uu yahay muxuu ahaa duqeeda meesha ay wax ka dhaceen, qofka markaas mas-uul ka ah, mas-uul diiniya ama mas-uul siyaasiya. Dee diinta marka la eegayna labadumaba kala tegaanba oo waa isku meel weeyaan, oo dee mas-uulka idil baaba tujinaya dadka oo khudbadaynaya oo ciidaha iyo wax walba tujinaya. Marka sheekadu sheeko isku mid ahun ayay ahayd, sida dee taariikhda islaamka iyo ummadda muslimiinta lagu yaqaanay sidaasay ahayd. Waayahay, waayadan dambe dee wax la kala leexleexiyey maahina, saasay hawshu iska ahaan jirtay. Marka waxa weeye imaamkaasi ama qofka ka naa'ibka ahi meeshiisii qofka joogaayey waxa weeye inuu bilaabo oo fa ya'mura naasa, dadka au faro, dadka au amro, bimaa yeli, waxaan soo socda, amarada lasoo rogayo u fiirsa. Marka kow, attawbatu saadiqa, inuu dadka la amro inay u tooba keenaan Ilaahay, liannu wixii dhacaay sababtiisu inta badan dembi ayaa u sabab ah, dembi ayaa u sababa la galay. Imtixaan ilaahiyana way noqon kartaa, laakiin waxa weeye kolley mar walba inaan Ilaahay u tooba keennaa la ina faray. Markay waxyaaba ay jiraanna, sababo jiraanna, toobakeenka in Ilaahay loo soo noqdaay dee waaba tii loo sii baahnaa weeyaan. Marka dadka inuu amro inaa Ilaahay loo tooba keeno, tooba runa, towbatu nasuux, in Ilaahay loo tooba keeno. Ta labaad, asadaqatu cala alfuqaraa, war masaakiintii malaha la iloobe, masaakiinta ha la siiyo wax ha la siiyo. Waalkhuruuji, iyo in laga dhex baxo can ilmadaalimi, wixii dulmi ahee faraha lagula jiro, corruption iyo wixii jira ee lagu jiro in faraha laga qaado oo muxuu ahaye xagga Ilaahay loo soo noqdo oo la iska ilaaliyo wixii dulmi la sameynayay. Iyo wa islaaxi daati albayn, inta dadka qaarkood hadday waxoogaa isku xunxun yihiinna waar bal heshiiya la yidhaahdo, waar bal heshiiya la yidhahdo, la heshiisiiyo wixii wax dhex yaaleen, wixii wax dhex yaaleen. Halkaa iminka aad arkaysid dadka markuu jahligu ku batay, gaar ahaan dhulalyowgeena, weliba baadiyaha gaar ahaan, marka roob la waayo waxa dee laga bilaabi jiray oo la odhan jiray waayadatan awliyadii ama qabuurihii baa la iloobay, waa in qabuurtii la galo, qabuurtii waa in la galo oo lagu diiqa qabuurta ayaa la odhan jiray, ma garanaysaa? Marka taasi Dee waaba wax ay wanaag raadiyaan, waa arrin dhan oo ilaa shirki inay gaadhsiiso dadka laga yaabo ayaa qoorta lala galayaabay ka dhigan tahay markaas. Marka wixii saxda ahaa ee la isfarayay waa sidan weeyaan: toobakeenkaas, sada masaakiinta oo la siiyo halkii wananka iyo la geynayo qabuurta la geynayo, waa masaakiinta kula joogteen waxba haysanin ee nool ee ku intifaacaysa, kuwana adduunkii ka tege, ma garan, qabuurta kuwa ku jira adduunkii ka tege, wixii ay horreysiistena way u tegeen, kuwan kula joogay masaakiinta wax in la siiyo, taasaa la isfarayaa, ma ogtahay? Haddii dulmi faraha lagula jiro, dulmiga faraha laga qaado, in dadka wixii wax dhex yaaliina ay heshiiyaan, ma garanaysaa? Taasina iyada qudheedu kow, laba, saddexa sii lahaatee waa nambarkii labaad weeyaan. Nambarka koowaad tawba saadiqa bay ahayd. Nambarka labaadna waxa weeyaan waa sadaqada iyo dulmiga oo faraha laga qaado iyo dadka oo la heshiisiiyo, waa xabad keliya taasina. Iyo ta saddexaad oo ah siyaamu 4 ayaamin mutataabica, 4 maalmood oo isku xidhiidhsan in lasoo soomo, 4 maalmood in lasoo soomo, ma garanaysa? Wastuxibat hadihi lumuur, umuurahan waa la jeclaystay oo waa umuuro dhinaca diinta fiican oo muxuu ahaa aada iyo aada u wanaagsan. Umuurahan sheegnay weeyaan hadda. Limaa laha, waa waxa u sugnaaday oo min atharin, raad ah, fi istijaabi ducaa, ducada in la aqbalo raadka ay ku leeyihiin weeye. Bimacnaa waxaa la yidhaahdaa marka wax la doonayo ama weel wax in lagu shubo la doonayo, horta weel dee waa sidiisaba buuxa wax ku shubi maysida, waa inuu weelkani bannaan yahay, ma ogtahay? Wixii dambiyaal iyo yacni jiray oo dhan bal in dadku ay naftooda ku laabmaan oo ay isa soo hagaajiyaan oo la isa soo saxo oo waxaasoo dhani waxay le iyo soonkan dadku ay soo soomayaan iyo daacaadkaasoo dhani waxay keenaysaa in Eeba subxana wa tacala uu ka aqbalo ducada oo yacni dadka caynkaa soo sameeyey ee Ilaahay gacmaha u taagay in laga aqbalo ayay aada iyo aada ugu badan tahay. Marka arrimahan dhowrka ahaan sheegnay waxay ku leeyihiin raad badan bay ku leeyihiin in ducada laga aqbalo dadkaas, kamaa habata fi alaxaadiisi saxiixa, sida axaadiista saxiixa ku imatay oo ah yacni dariiqan aan sheegnay in loo maro marka salaatul istisqaa la tukanayo. Thaaniyan, taasi waxay ahayd halkii ugu horeysay. Ilan waxaa lagu yidhi kow baa lagu yidhi, kowdii markaa saddexdan ba waxaa ka hoos baxay one two three ga gaar ahaaneed baa ka hoos baxay ama A B C D waxaasaa ka hoos baxay. Markaasaa tii koowaad ee saddexda u kala baxday, teedii labaad markaa waa tan. Thaaniyan baa lagu yidhi yakhruju limaamu, imaamku uu bixi, imaamku yakhruju limaamu, imaamku uu soo bixi, bihim dadka, fi lyawmi araabici, maalinta afraad oo min ayaami siyaamihim, maalinta afraad ee soonka, soonka maalinkiisa afraad, ilan afar cishaa la soomaa la yidhi soo maa? Maalinta afraad iyadoo oo la soomaya, wahum saa'imuuna, iyagoo sooman ayuu dadka soo saari. Dadka oo dhan baa dabada laga soo mari, dad iyo dunyaba, adduunyada hataa halkaa waa haynaya, Ilahay baa loo cabaadaya, ma ogtahay? Wahum saa'imuuna fii thiyaabin badla, dhar ma jirta la isma soo qurqurxinayo oo khatar iska dhigo oo hawshii ciidda ee farax iyo jumcaddiiyo maaha sheekadu. Waa waxaa dee dabcan isa soo uskageeya lama laho dhar muxuu ahaa jirkaaga uskageeya, taa dabcan iyadu taasi ma jirto oo jirka qofku inuu muxuu ahaa dhididkii iyo adduunka dhididad lahaatid iyo taa lagama hadlayo, laakiin waxa weeyaan dhar nadiif oo waxaan ujeedaa dhar cusub oo kana oo sidii maaragtay ciidda oo kale sheekadu ma aha. Ee waxa weeyaan Ilaahay baa la isku dulaynayaa, la isku dhulka la isku dhigayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay thiyaaban badla, dhar iska maaragtay normal oo iska caadi oo ay ka muuqato dhar baahi ka muuqato, yani dad baahan dharkood, wa khushuucin, iyo khushuuc inay dadka ay khushuucsan yihiin, iyo wastikaanatin, isdhuldhigid, istikaana, yani dad baahan oo ay baahi lafaha jebisay oo kale ayaa la iska dhigayaa. Wastikaanatin, iyagoo sidaas xaaladoodu tahay, dadkaasi dad aada maaragtay Ilaahay ugu khushuucsan oo muxuu ahaa si aadaaba oo muxuu ahaa tawaaduc badan ku jiro u socda ayaa ay soo baxayaan. Xaggayna usoo baxayaan? Ila alfalaati, baraxa Dhulka bannaan baa la iskugu soo baxaya, masaajid iyo dhulka maaha. Ila alfalaa fa yusallii bihim alimaamu, imaamku uu tujini, ow naa'ibuhu, ama qofka ka naa'ibkiihi, rakcatayni, laba rakacadood buu tujini, oo ka rakcatay salaati alciidi, sidii rakcadihii salaada ciidda oo kale un tamaaman lamid a. Faatixadu akri, sabixismu akri, haddana faatixadu akri, halataak xadiis buu akri, oo inta badan sidaas ay tahay, yani sida sunnihii. Rawa Ibnu Maajah wagayruhu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sala alla alay slam, nabigu waa soo baxay, mutawaadican, isagoo isdhuldhigaya oo tawaaduc badani ka muuqdo, mutabadilan oo yani ay ka muuqato. Mutabadilka waxaa la idhaha dee yani abaar ama baahi ka muuqato, baahi ka muuqato, mutakhashican oo khushuucsan, mutarasilan oo waxa weeyaan dee timihiisa iyo waxa waxba aanan kasoo hagaajinin, oo ay yani qof daalan oo baahi ka muuqato oo muxuu ahaa ay aada iyo aad baahi looga arkayo oo kale, isagoo ah mutadarican oo mutadaric oo isku dhuldhigaya Ilaahay ayuu soo baxay, uu dadka soo horkacay. Fa sallaa, uu tukaday, rakcatayn, laba rakcadood, kamaa yusallii fi lciid, siduu ciidda u tukado oo kale. Mutadaricanta waxaa laga wadaa baa layihi mudhiran lidaraaca, isaga oo dee muujinaya baahi badan. Wahiya tadallulu cinda dalab alxaaja. Daraacadana waxaa la idhaha muxuu ahaay, isdullaynta marka wax la raad, wax la doonayo oo Ilahay la isku dulleeyo wey, addoonnimo dhabal Ilaahay la tusayo. Thaalithan, ta saddexaadi waxa weeye, idaa atamu salaata, salaaddii markay dhammeeyaan, khataba alimaamu, imaamku uu khudbadayni, fiihim, dadka dhexdooda, khudbatayni, laba khudbadood, ka khudbatay alciidi, oo sidii ciidda oo kale una laba khudbadood oo khudbadii ciidda ah ayuu samaynay. Hayra annahu, hase yeeshee, yanbaqii, waxaa habboon ama fiican, an yaftaxahumaa, inuu ku furfurto, bilistikfaari, istikfaar, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah wada tiscan, 9 jeer. Halkii salaada ciidda khudbadeeda Allahu akbar, Allahu akbar 9 goor laga odhanayay, bedelkeeda in istikfaar lagu furfurto. Tiscan fi luulaa, khudbadda hore 9 goor inuu astaqfirullah yidhaahdo, wa sabcan fi thaaniyati, khudbadda labaadna 7 goor inuu istakfirullaysto, bedelan can takbiiri, iyadoo bedel ka ah takbiirtii ciidda la akhriyay. Liqowlihi tacala, Ilahay qowlkiisii baana arrintaa laga soo dhimbiil qaadanaya ama laga fahmayaa, oo Eebba yidhi: istakfiruu, istakfiruu, ha weydiista dembi dhaaf, rabbakum, Rabbigiin, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday khafaaran, mid dembi dhaaf badan buu ahaaday. Yursil, uu diri, asamaa, samada ayuu diri, calaykum, korkiina, midraaran, iyada oo aada u shubmaysa, ay kathiirata dar, di'itaankeedu badan yahay. Walmuraadu, waxaa looga jeedaa, almadaru alkathiir, waxa weeyaan waa roobka badan weeye. Fa idaa bada'a bilkhudbati athaaniya, khudbada labaad markuu bilaabo, oo wamadaa au tego naxwu thuluthiha, thuluthkeed, saddex meelood oo meel markuu khudbadii wado, ma garanaysaa? Arrimaha cusub ee in loo fiirsado u baahan waa kuwan. Marka inta kale sidii salaadaha caadiga ay ahayd, ma og tahay? Istaqbala alkhatiibu, khatiibkii uu usoo jeesani. Istaqbala alkhatiibu, khatiibkii wuxuu usoo jeesani, alqiblata, xagga qiblada. Ilan kolka hore dadkii baa san uga soo horjeedo, san u jeeday, soo maha, oo u khudbadaynayay. Wastadbara almusaliina. Istaqbala alkhatiibu, dadkii uu kasoo horjeesta uu ka jeesani, oo khudbadu wuxuu qaabili qiblada, dadkiina sidii wuxuu tujinayo oo kale ayuu dabada ujeedin, yani way dadkiina way ka dambeeyaan wejigiisi, laakiin xaggaas ayuu isagana u jeedaa sidii marka imaamnimada oo kale. Waaya, ma arkaysaa? Taas waa sheekada koowaad ee ay la gaarka tahay salaada istisqadu ama ducada marka la ducay, khudbadda la akrinaya. Waxawala, hawsha kalena waxa weeye, waxawala, uu xawili oo uu bedeli ridaa'ahu, gu-iisa ayuu bedeli baa la yidhi. Ma arkaysaa? Uu rogi uu rogi, bian yajcala, waa inuu yeelo, aclaahu, Go-a xaggiisii sare, asfalahu xagga hoose, xaggan dhinacii xaggan xigee sidan uu saaraa waa inuu hoosta maro. Wa asfalahu dhinaciisii hoosena aclaahu waa inuu xaggan yimaado. Wal ayman dhinaciisii midigta go-aas cala al aysari waa inuu dhinaca bidixda tago. Wal aysaru bidixdiina cala al ayman. Ma garanaysa? Markaa go-a xawiliddu waxa weeyaan inaa malaha meelahan isku tusinaa la qaatay baan u malaynayaa. Haddaad calaa kulli xaal haddii la iska fahmayna iska fiican, alxamdulilah, haddii kalena waan arki doonaa. Marka calaa kulli xaal waxa weeye ha iyada oo kolkan go' buu huwan yahay, go' ayaa u saaran. Marka go-an saaran ayaa waxaa la samaynayaa. Ujeeddada looga jeedaana kolley waxa weeyiba in Ilaahay au ka qaado ama ka faydo dadkan, inuu Eebba ka faydo waxan saaran ayaa looga dan leeyahay. Sida go-aas oo sidaa aan u rognay, Ilaahu nooga rog waxana saaran weeyi ujeeddadu horta. Sida go-aas aan u rognay, Allow nooga rog ayaa looga dan leeyahay. Marka idhaaran lilmaziidi min atadalluli lilahi caza wajal, iyada oo taasina lagu muujinayo isduldhigidda iyo isdullaynta ee bal isku dullaynayo. Rawa Ibnu Maajah can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi: kharaja rasuulu lah sal alla alay slam, nabigu waa soo baxay, yowman maalin, yastasqi, isagoo roob dalbaya ayuu soo baxay, isagoo roob dalbaya ayuu soo baxay. Waa ta fasallaa wuu tujiyey binaa annaga rakcatayni laba rakcadood, bilaa aadaanin oon eedaan jirin, walaa iqaama, iqaamana ayna jirin. Uma khatabanaa, uu noo khudbadeeyey, wadaca Allaha, Ilaahay buu baryey, waxawala uu rogay wajhahu, maya, waxawala wuu jeediyey wajhahu wejigiisa naxwa alqiblati, xagga qiblada, raafican yadayhi, isagoo gacmaha saale oo gacmaha kor u qaaday. Uma qalaba ridaa'ahu, gu'iisii buu rogay markaas. Fa jacala alaymana, midigtii wuxuu yeelay, cala alaysari bidixda, walaysara bidixdiina cala alaymani xagga midigta. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa an yafcala annaasu, inay dadkuna sameeyaan, mithlahu, siduu imaamku sameeyo un in la sameeyo. Wa yusanu lilkhatiibi, khadiibka waxaa loo sunneeya, an yukhira, inuu badiyo, min alistikfaari, istikfaarta inuu badiyo, waducaa iyo ducada, watawbati iyo toobakeenka, watadaruci iyo Ilaahay isku dhuldhigista, in la isku duleynaya Eeba inuu taas badiyo imaamku, khadiibku, oo yani dadkana ku waaniyo in sidaa la yeelo, dambi dhaaf la dalbo, Ilaahay baryada aada loo baryo, la tooba keeno, la isku duleeyo Eebo. Wa an yatawasaluu, iyo inay ku tawasulaan dadku biahli salaax, dadka ahlu daacaha ahee wanaagsan, inay Ilaahay wax ku weydiistaan ee la jooga ee nool weeyaan, maaha dad dhintay maaha. Wataqwa iyo Alla kacabsiga dadka lagu yaqaano, dadka wanaagga lagu yaqaano, inay Eebbe ku weydiistaan way yeeli karaan dadkaasi. Rawa Albukhaariy can Anas radi Allahu canhu ana Cumar bn Alkhadaab, Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu, kaana wuxuu ahaa baa la yidhi, idaa qaxaduu, markay abaaroobaan, istasqaa, wuxuu Eebbe ku weydiisan jiray roob bilcabaasi, Cabaas bn Cabdilmutalib. Faqaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma Ilaahow, inaa anagu kunnaa waxaan ahayn natawasalu, kuwo kugu waraab weydiista ama kugu weydiista Ilaahay, Ilaahu kugu yani kuwo ku tawasulo oo kugu weydiista wax ayaan ahayn, ilayka adiga, binabiyinaa, nabiga iyaga, fatasqiinaa, waadna waraabin jirtay. Wa inaa anagu natawasalu, maanta waxaan ku tawasulaynaa, ilayka adiga waxaan kugu weydiisanaynaa, adiga waxaan wax kugu weydiisanaynaa, bicami nabiyina, nabiga iyaga adeerkii ee fa asqinaa, Ilaahuna waraabi. Qaala wuxuu yihi: fa yusqawna, waa la waraabin jiray, waa la waraabin jiray. Marka arrinta tawasulka dabcan waxaa laga yaabaa Tawasuluna dad badan inay maqleen oo markaas tawasulku muxuu kala yahay, muxuuse yahay tawasulka sidiisu? De waxa weeye macnihiisa carabiga ihi in qof aad wax ku weydiisato Ilaahay, Ilaahay ii weydiiyo, ii baryo oo kale waa tawasul oo kale. Inaad muxuu ahaa aad tidhaahdo, haddii eebeydankeeda leeyahay, aad tidhaahdo muxuu ahaa, Ilaahow qofkan oo hebela nagu fadligiisa nagu waraabi, waaba joogaa, ma ogtahay? Marka ama au dee dadka u barya Ilaahay marka waxaanse iyadu banaanayn oo dee dabcan la og yahay amwaadda in tawasul aan la samayn karin, xataa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aan lagu tawasuli karinoo Ilaahu nabigaaga wax, nabigaagii wax nagu sii aan la odhan karin, ma garanaysa? Ha, marka markuu jooga Ilaahu nabigaagan fadligiisa wax nagu sii baan odhan jiray iyuu leeyahay Sayidina Cumar. Iminkana wuxuu adeerkii ayaa oo dad ugu dhow ayaa jooge, Ilaahu nagu sii, ha, ama dee Cabaasow Ilaahay noo weydiyo, noo bari. Marka labada dariiqadba. Raabican, yusanu waxaa la sunneeyaa an yukhrijuu inay bixiyaan macahum macooda ila almusallaa, musallada u bixiyaan, alawlaada carruurta, alsiqaara ee yaryar, iyo washuyuukha dadka da-da, iyo walbahaa'ima xoolaha, lianna almusiibata musiibadu allatii musiibada oo yakhrujuuna min ajliha iyaga iyada darteed ay u baxayaani tacumuhum jamiican, waa mid ku wada habsatay weeyaan, oo dee xoole iyo dad iyo dunyaba waa la wada haraadan yahay, waa la wada baahan yahay. Marka meeshaasaa la wada geynayaa lagu ducaysanayo. Walaa yanbagii ma habboona an yumnaca in loo diido ahla dhimmati qolooyinka kale ee muslimiinta ahayna laakiin muslimiinta ku dhex nool, ma garanaysaa, in loo diido inay meesha soo xaadiraan oo meesha iska ag joogaan dadka Ilaahay baryaya, in loo diido min xuduuriha meesha inay soo xaadiraan ma habboona, ee ha iska yimaadiin hadday rabaan. Marka tanna waxa weeye ducooyinka la yidhaahdo marka ay habboon tahay marka lagu yani khudbadda la dhameeyo ducooyinka in lagu ducaysta ay tahay, ama xataa de markan kale allahuma hadinida halkeeda oo kaleba la geliyo. Bacdul adciyati adciyada barhkeed alwaaridati ee kusoo aroortay fil istisqaa'i roob dalabta waxaa ka mid a marka: Allahuma Ilaahow ijcalhaa yeel suqyaa raxmatin, waraab naxariiseed Ilaahu ka yeel, walaa tajcalhaa ka yeelin suqyaa cadaabin, waraab cadaabeed ha ka yeelinoo. Waa marka fadkii iyo wax la arko ayaa ducooyinka lagu ducaysta. Waxaa kamid a Ilaahu nooga yeel, yacni naxariis Ilaahu nooga yeel oo ku cadaab ha nooga yeelin, liannahu ummadaha qaar ayaa lagu halaagay ood ogeydeen. Ummadaha qaar maxay yidhaahdeen qoladii ha fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri fasbaxu laa yuraa ilaa masaakinum kadalika najzi lqawma mujrimiin, ma garanaysaa? Axqaaf suuraddaas yani waxa weeyaan qolyo ayaa waxay arkeen daruurihii korkay arkeen ayay yidhahdeen waa lanoo da'siinaya, tumdiruna bal huwa riixun fiiha cadaabun aliim tii la yidhi wey. Markaas waa arrin cadaab iyo alaalaab waxaa ku jirta tan in muxuu ahaayey la ini baabi'iyo oo waa meeshii lanagu cadaabayeyba baa la yidhi, ma ogtahay? Marka saasaa loo leeyahay Ilaahu ka dhigto raxmadeeda, tu cadaabeed ha ka dhigin, leanna dadka qaar bay cadaab ku noqotay. Walaa maxqin tu na maxqi oo dee dadka baabi'isana Ilahu ha ka yeelin, ma garanaysaa? Walaa balaa-in tu balana Ilahu ha ka yeelin, walaa hadmin tu wax dumisa Ilahu ha ka yeelin, walaa qaraqin Ilahu tu wax qarqisa ha ka yeelin. Roobka naftiisu markuu yimaado Ilahu ha ka yeelin mid oo muxuu aha daadadkiisa iyo falaad iyo wax intay dhacaan dhibaatooyin badan keena, Ilahu ha ka yeelin. Allaahuma Ilaahu cala diraabi, Ilaahu buuraha yaryar iyo wal aakaami kuwa waaweyn noogu da'sii, wa manaabiti shajar meelaha ay geeduhu ka biqlaan Ilaahu noogu da'sii, wa buduuni alawdiyati iyo caloosha muxuu ahaa ee webiyaasha noogu dhex da'sii si ay biyuhu noo soo rogmadaan oo biyuhu ay noogu joogsadaan meelaha. Allaahuma Ilaahu mar tanna waxa weeyaan kolkuu roobkii do-o hadduu muxuu ahaaye joogsanba waayo ducooyinka la akriyayo wey. Allaahuma eebow xawaalaynaa hareeraha yaga, walaa calaynaa dusheeda ha ka yeelin. Allaahuma Ilaahow ha asqinaana waraabi. Tanna waa markii waa iyadii oo dee la dalbanaya Ilaahu roobkii noo keen la leeyahay. Inta yar allahuma xawaalina walaa calayna markuu roobkii bato ayaa Ilaahu hareeraha halkaad ka maqashiin Soomaalida hareeraha iyagada aad maqashiin weeyaan, hareeraha iyagadu Halkaasoo ma garanaysa. Marka dee hareeraha iyagada, hareerahana dad kale way yaalina, laakiin iyaguna hareeraha iyagada unbay haynayaan Ilaahay meel walba waaya. Allaahuma ilaahu asqinaa na waraabi, kaythan roob naga waraabi, muqiithan oo noo gargaara, hanii'an oo yani hanii'an oo lanoo haneeyo oo aan wax dhibaato ih ayna ka imanin, hanii'an oo wanaagsan, yani hanii'an marii'an oo yani cidhibtiisa la mahadiyo oo faa'iido iyo wanaag badan wata, hanii'an marii'an, ha mariican oo wax soo bixiya, wax badanna ay ku soo baxaan, hanii'an marii'an saxan saxan, hanii'an marii'an saxan, ha oo waxa weeyaan dhulka si fiican u qooya ama u waraabiya. Saxantu shadiid alwaqi cala alard. Ha waa tahay hanii'an marii'an saxan caaman oo caam yeela meesha dhan oo meelaha meela uuna ku diino dhulka kalena uuna abaar ahaanin, khadaqan oo iba waaweyn, yani aada u da-aya, tabaqan oo isa saar saaran, mujallalan oo aada u fara badan baa layidhi, daa'iman oo noo daa'ima ilaa yowmi ddiin, ilaa weligiiba oyna abaarina helinba. Roobku nagu daa'imo ma roobka uuna socdo maaha dabcan, oo taa cidima ma noolaanaysa moogtahay, roobkaas barwaaqadaas oo noo daa'imta weeyaan. Allahuma ilaahu asqinaana waraabi alkaytha, waraabna waraabi ama yani roobka naga waraabi, walaa tajcalnaa hanaga yeelin min alqaanitiina, kuwa quusta ee naxariista ka quusta ilahu hanaga yeelin. Allahuma ilaahu ina bilcibaadi, addoommaha, addoomihii waxa haysta, iyo walbilaadi dhulkii, min aljahdi dhibaato, iyo waljuuci iyo gaajo, iyo wadanki cidhiidhi, maa laa nashku waxaanan uga cabanayn ilaa ilayka adiga maahine. Allaahuma ilaahow ambit lanaa noo soo saar azarca, zarciga ilaahu noo soo saar, zarcigu waa beerihii, wa adira noo darari ama noo irmaanee lanaa annaga addarca candhadana oo xoolihii de ay noo yeeshaan caano, wa anzil noo deji calaynaa dushayada min barakaati asamaa'i, samada barakaadkeeda ilaahu noo soo deji, wa ambit noo soo biqli lanaa annaga min barakaati alardi, arlada barakaadkeedana noo soo bixi, wakshif naga fayd cannaa annaga min albalaa'i balaayo maa laa yakshifuhu waxuuna faydi karin hayruka adiga maahina, cid kale aanay faydi karin, ilaahu naga fayd. Allahuma ilaahu innaa annagu nastakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, innaka adigu kunta waxaa tahay khafaaran mid dembi dhaaf badan baa tahay. Fa arsil dir asamaa'a samada calaynaa dushayada midraaran iyada oo shubmaysa dheh oo aada u da-aysa. Axkaamta muxuu ahaa macaanida kalimaadka qaarkood oo iska adadag baa halkan lagugu soo ururiyey. Addiraab waxaa laga wadaa jamcu dirb wahuwa aljabalu saqiir, buurta yar baa diraab la ydhaha, dirb aw iraabiya sagiira ama koodka yara dee muxuu ahaa meesha yar taagan. Akaamna jamcu akima wahiya turaabu lmujtamac, waa buuro waaweyn ma aha akaamtuye, waxa weeyaan waa ciidda burciidka oo dee laakiin sida buuroo kale noqda. Meelaha qaarkood baa lagu arkaa ciid uun aad oo waaweynaata, meel wax weyn noqoto maaragtay sidii buurahoo kale. Waxaa kaloo la odhan karaa baa la yidhi aw hadabatu dakhma, ama waaba buuraha waaweynna way noqon kartaa baa la yidhi. Kaythan waxaa laga wadaa madaran, roob baa laga wadaa. Muqiithan munqidanna badbaadiyo, min ashidati shidada iyo dhibtaan ku jira naga badbaadiya. Hanii'an tayiban baa laga wadaa, laa yunqisuhu shay oo waxba dhibaato noo keenin, hani kula noo haneeyo oo muhani ah oo aanan waxba dhib noo keenin. Marii'an maxmuud alcaaqiba, cidhibtiisa la mahadiyo, munamiyan oo wanaag badan, mariican mukhsiban oo barwaaqaynaya, fiihi alriicu wahuwa ziyaada, fiihi dhexdiisa oo ku jira dheh alriicu riic, riicu wahuwa ziyaada waa waxa ziyaadada riicu, yani waa barwaaqadii un baa laga wadaa. Saxanna shadiid alwaqci cala alardi, arlada si fiican u barwaaqeeyaa laga wadaa. Khadaqan kathiiran oo fara badan, tabaqan mustawciban linawaaxi alardi wada gaadha, tabaqan wada gaadha. Mujallalanna yujallilu larda, arlada hadheeya ama wada gaadho oo wayacumuhaa caam yeela. Daa'imanna waxaa laga wadaa mustamiran aw joogto yahay nafcuhu dheeftiisu ama wanaagiisu ilaa intihaai alxaaja, Xaajati ilayhi, ilaa inta baahida loo qabayo ay ka dhammaanayso. Alqaanidiin waxaa looga dan leeyahay alaayisiina, kuwa ka quusta, ma garan, bita'khiiri almatar, madarka ka raagay dartood kuwa la quusta ilaah naga dhigin, oo ilaa gelin baan roob roobayda un hayno, waxba way noo iman waayeenoo dee markaas kuwaas ilah naga dhigin baa laleeyahay. Aljahd waxaa laga wadaa almashaqa. Aljahd maaha juhdi, maaha haddani juhdigu waa waxyaabaha waa effortiga aad samaynaysid baa juhdi la idhaha. Jahd waa dhibta weeyaan yani markaas. Almashaqa addank, cidhiidhiga weyaan markaad cidhiidhi ku jiro. Addiiqu washidda, ha, aljahdu waa almashaqa weeyaan, dhibaatada. Addankuna addiiqu washidda, waa cidhiidhiga iyo dhibta adag weeyaan ay dadku marayaan. Adara min alidraar wahuwa alikthaar, waa roob badan weeyaan oo nooda ay ka dhiganta. Addarcu waxaa laga wadaa adracat ishaatu, ay nazala labanuha qabla nitaaj, xoolihii wayba darareen weeye intayna xitaa neefkii aw dhalin buuban ay caana yeelatay weeyaan, caana yeelatay bimacnaa waxaa laga wadaa barwaaqada ayaa aada u badatay, markaasa waxa weeyaan ay caanihii ka bateen xoolihii weeyaan, ay qabla wadcihaa xamlaha, intayna weli dhalinba iyo ay candhadeediiba maaragtay caana ka buuxaan wey. Rawahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud washaafici fi kitaab alum wagayruhum. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.